Golaha wasiirada oo markii ugu horeysay fadhigooda uga hadlay isbeddelka Koonfur Galbeed, iyagoo si weyn u bogaadiyey. Kulanka golaha uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo sidii wanaagsaneed ay usoo dhaweeyeen ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka qaranka sidii mas-uuliyadda iyo taxadirka ku jiray ay u maareeyeen howlgalkii la isugu furay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo. Dhanka kale, wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada dowladdu ay wado ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaana la qorsheynayo howlgallo lagaga sifeynayo deegaanada yar ay weli ku sugan yihiin, iyadoo lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh maalmahan ka xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana dadaal ugu jira sidii ay uga sifeyn lahaayeen guud ahaan dalka. Dhanka kale, xukuumaddu waxay si adag ugu baaqday dhinacyada ay colaaddu u dhexeyso ee gobolka Awdal inay si bilaa shuruud ah u joojiyaan xabadda, qaataana nabadda, iyadoo lagu dhiirigelinayo inay khilaafaadka ka dhashay deegaanka ku xaliyaan hab wada hadal iyo is-afgarad ah, iyadoo xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqayso Somaliland inay qaataan mas-uuliyadda kaga aadan xalinta dhibaatadan, door hogaamineedna ay ka ciyaarto daminta iska hor imaadyada sokeeye iyo xasilinta deegaanka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta waxa ay fadhigooda ku ansixiyeen hindisyo sharciyeedyo, heshiisyo iyo xeer nidaamyaal muhiim ah oo waxtar u leh tayeynta hay-adaha dowladda, iskaashiga iyo horumarka dalka. Waxa ayna kala yihiin: hindise sharciyeedka hay-adda maamulka garoomada diyaaradaha Soomaaliyeed, siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliyada howlgallada ciidan iyo colaadaha, hindise sharciyeedka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, xeer nidaamyaha sharciga shaqada arrimaha dibadda, heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga falalka sharci darrada ah ee ka dhanka ah badqabka socdaalka badda 2005-tii, batroolka 1992 ee wax ka bedelaya heshiiska caalamiga ah ee mas-uuliyadda madaniga ee wax ka beddelka wasakhowga saliidda, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Isbaaniya kuna saabsan wadatashi siyaasadeed, qaraarka hirgelinta hanaanka tartanka furan. Nimco Hardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.